Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 26 ee kitaabkeeni Addaa Wadawaa lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Sheekh, waa kelimaadkii koobnaa. Fadanbu laa yakhlu min cuquubatin albatta. Sheekh wuxuu yihi dembigu sidiisaba, dembi kasta oo kaa dhacay cuquubuu leeyahay. Waxaa suuragala marka cuquubadaasi inay u dhiganto dembigii aada samaysay in lagugu ciqaabo, inay ka yaraato, inay ka badato, intuba waa suuragal. Dayib, arrintaas haddii uu qofku ka daba tago marka dembigii oo uu toobad la yimaado, alxamdu lilah, fa biha wa nicma. Haddii kale laakiin uu dembigaa ku sii socdo, fa huwa saa'irun ila alhalaag, qofkaasi inuu halaagsamaba usii socdaa hadduu dembiga ka toobad keeni waayo. Kitaabka Addaa Wadawaa, safxada ama bejka 272 ayuu arrintaas sheekhu ku sheegay. Indhuhu ma qabowsadaan, qalbiguna ma dego, naftuna ma xasisho ilaa macbuudkeeda iyo allaheeda alladii huwa xaqun, allaha inay xidhiidh la samaysa moogiye. Yacni dadka muslim, qofka muslimkii itmi'naan iyo deganaan buu haystaa, laakiin dadkan kale adduun oo dhan haddii la wada siiyo dad deganaan ma haystaan. Wax kasta oo kasoo hadhayna wa kullu macbuudin siwaahuna baatil wey. Waxan kaloo la caabudo oo dhanna dabcan waa wada baatil iyo zaa'il, waxaan jirin weeyaan. Qofka indhihiisu marka ay ku qabowsadaan Allah subxaanahu wa tacaala, wax walba oo khayrka ahna waa ku qabowsanayaan. Qofkii indhihiisu ay ku qabowsadaan Allah subxaanahu wa tacaala ay ku qaboobi waayaanna, waxa uu u dhimanayaa ruuxaasi xasaraad iyo qoomamo iyo shallayta ayuu u dhammaanayaa. Wuxuu ku sheegay sheekhu 280 beejka kitaabka Addaa Wadawaa lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Ha u malaynin buu yidhi aayadda qur'aanka ah oo Rabbi uu leeyahay ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiimin, gooni kuma aha maalinta qiyaamo oo keli ah. Arrintaasi qiyaamada keli ah ma aha, bal dadkan waa wanaagsan nicmo ayay ku jiraan saddexda daaroodba. Waa daartan adduunka iyo xayaatada barsakha iyo xayaatadan dambe ee aakhire iyo qiyaamo iyo wixii ka dambeeyaba, mar walba waxay ku jiraan nicmay ku jiraan. Kuwan kalena jaxiimo iyo cadaab iyo dhibaatay ku jiraan, adduunkana way ku jiraan, xayaatadan markay naftu ka baxday iyo qabri iyana way ku jiraan, aakhare marka la tagana cadaabkaasay ku jiraan. Walidaalika hadalkan wuxuu sheekhu fasirayaa hadal Ibnulqayim ee uu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu lahaa qofka aan adduunku jannuu leeyahay, jannada adduunka qofkaan gelinna jannadaa kale geli maayo. Raaxada adduunka oo salaada ka bilaabata qofkaan dhadhaminin oon halkan aan ku raaxaysanin oon ku gelina taa kale dhadhamin maayo. Hadalkaa sheekhu wuxuu kusoo guuriyey bejka 282. Hadal kale wuxuu yidhi qofka aan xifdinin farjigiisa, xubinkiisa taranka ruuxaan xifdinin oon ilaalinin, noqon maayo dadka muflixiinta ah oo liibaanay noqon maayo, bal wuxuu noqonayaa almaluumiin, dadka la dagaalay ayuu noqonayaa, iyo alcaadiin dadka lagu tilmaamayba. Marka waxaa qofkaa dhaafay buu ihi falaax iyo Liibaan badanna way dhaafaysaa, wuxuuna mudanayaa ismiga alcudwaan, yacni collaytan iyo qof xumaan sameeyey buu qofkaasi noqonayaa, wuxuuna ku dhacayaa dagaal in lala galo ayay noqonaysaa. Waxaa habboon buu leeyahay shahwada in qofku u sabro. Shahwada ayaa waxay ka sahlan tahay waxa dee shahwada haddaad sii dayso ood xumaanteedii iyo kusii socoto waxa ka imaanayo ciqaab ah waxaa ka sahlan marka hore oo shahwadaas uu qofku la dagaalamo. Bejka wuxuu kusoo guuriyey 347 ayuu kusoo guuriyey. Dabcan qofkii ka toobad keena oo toobadkeen dhab ah la yimaadayey kuma jiro. Attawbatu tahdimu maa qablaha, wixii hore way dumin, ama tajubu maa qablahaa.
Wataa'ibuna wuxuu noqonayaa kaman laa danba lahu, hadduu tooba nasuuxoo fiican ruuxu la yimaado. Ayib, marka taasina waxay noqon Ilaahay subxaana wa tacaala dadka taa'ibiinta ah Allah inagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadeennana ha aqbalo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.